Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan oo hoggaaminaya xogayaha xisbiga Doctor Maxamed Sheekh Cali ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Yaaqshiid. Mas'uuliyiintan ayaa indha-indheeyay goobaha ay sida rasmiga uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyagoo indha-indheeyay habsami socodka ay hawshani ku socoto. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay u baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay iska diiwaangeliyaan goobaha iyo xarumaha seejooyinka ah ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Tawfiiq ugu baaqay inay iska diiwaangeliyaan xarumaha ay ka gaaraan.
Sii booqnay, haddana waxaan ku wajahannahay meesha la yidhahdo Warta Nabadda ilaa Yaagshiid ilaa Boondheer, meelahaas ayaa aan ku wajahanahay. Kilibkay wuxuu ku saabsan yahay taageerayaasha xisbiga Tawfiiq waa in ay qaataan kaararka, ay qaataan si kasta ay ku qaadataaba ay qaataan. Waa marxalad oo aad muhiim u ah, loo baahan yahay, waana la danaynayo oo dadka shacabka Soomaaliyeedna dan guud iyo dan gaarayba ugu jirta. Marka waxaan ka codsanayaa, aniga oo ku hadlaya xisbiga Tawfiiq afkiisa ku hadlay, inay taageerayaasha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan hadda aan joogna, degmada hadda aan joogno Howlwadaag, ay qaataan si wanaagsan oo qurux badan ay qaataan. Wararka faraha badanoo magaalada la geliyey oo ayaga dhegtood aan ku dhibcin, waxba aan u arkin, waayo mar weliba ma taagan baa layidhi biyaha hareedda, maalin weliba waddo ma taagan baa la yidhahdaa, sanadkiiba laba jeer ama hal marba roobka soo da'a. Tan waxaa weeyaan tii samata bixintii dhabta ahaydi weeyaan. Waa inaad qaadataan baa idinku hambalyeynaa, waa inaad qaadataan baa idinka codsanaya, waa inaad qaadataan. Waa arag muhiim idin noqon doonta mustaqbalkiin. Waxyaalaha kale idin sheegay waxaa weeyaan, maadaama degmadan Howlwadaag oo 21 kursi ama 21 kursi la dhiga doono, dhalinyarada gaar ahaan joogta degmadan waxaan ka codsanayaa qofkii musharax noqon kar xisbiga Tawfiigaas ka soo diiwaangeliyo, qofkii musharax noqon kar ha soo gudbiisado feelkiis ama liiskiis ama codsigiisa soo gudbiisado.
Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in ay weli furan tahay fursadda la isku diiwaangeli karo, iyadoo weliba laga heli karo, sida ay sheegeen, goob kasta oo ku taalla gobolka Banaadir.
Khaas ahaan degmada Yaaqshiid inay qaataan kaarka codbixinta. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu baaqo taageerayaasha ururka Tawfiiq ee ku nool degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka guud ahaan gobolka Banaadir inay u soo diyaargaroobaan oo u soo baxaan oo kaarka qaataan. Degmada khaas ahaan oo hadda aan joogno Yaaqshiid waxaa la kordhiyey degmooyin meelihii seejooyinka ayaa la kordhiyey, waa loo sii dhoweeyey. Shalay haddii degmada bas ahayd, waaxyadaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, inay dadkii ay u soo baxaan oo ay isbedelaan oo mar maamadu ay qaar qaadato, aabuhu mar uu soo qaato, fursad dhow waaye. Taas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in ay kaarka codbixinta ay qaataan. Taageerayaasha qaas ahaan waxaan ugu baaqayaa, waqti koobanaa ka haray oo muxuu ahaa isdiiwaangelintu ay soconayso. Berrina waxaa imaan doonta in cod markay aad bixin lahayd ciddii aad taageersaneed inaad dooro karinin. Marka waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay dul qaataan oo ay samraan. Faylku ma dheera, way hadda xilligii gebagabay joogtaa, xilli walba uu yimaado qofka daqiiqadaha ku filan.
Mascuud Axmed Caynte, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.